Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga Yaasmiin waaye, kusoo dhawow caafimaad fiican. Geedkan waxaa la dhahaa hemp seed, chia seeds iyo flax seed ay ugu barateen. Geedkan waxaa la dhahaa hemp seed. Waa miro yaryar, biyaan ku shubayaa 2 saac kale keliya leen biyo ku haynaa ama 4 saac hadaa waqti hayso. Dadka wuxuu u fiican yahay caloosha laga haayo, rabaana in ay caano cabaan. Waxaana lagu maceynayaa timir, insha Allah. Timirta laakiin waa inaa lafta ku dhex jirto aa ka bixiso. Mashiinka yaanyada lagu shiido aana loo baahan yahay, insha Allah. Haddii aad timirta lafta aadan ka bixinina, geedka yaanyada lagu shiido, mashiinkaas waxbaa kaa gaarayaa. Xoogayan biyo kusoo haya, biyahan ka miiraya. Hadda sida bariis oo kaleeto, markaa bariis maaragta aa karinaysid oo kale, biyaa raacsiinaysaa labadoo jeer, saddexdoo jeer camal, moogtahay. Waa kaasaa, saas u egyahay hemp seedka. Marar badanna waa kasoo hadla. Omega badan uu leeyahay, vitamiino badan uu leeyahay, 13 amino acids uu leeyahay. Aad baa aniga uga dambeeyaa. Caano la-aana maanta nahaysan. Marka geedkana ii yaala, waxaan isra caano ka sameeyay. Waa ujeedaa, timirta iyo biyaha meesha le lagu ridayaa iyo hemp seedkii waa shiidaysaa, insha Allah. Timirtana xoogaa waa inaad si fiican ugu shiido, haddii kaleeto timirta kuuskuusan ah meeshii mataqaanaa haddana aadan caanaha ka cabi karin. Haddii sidooda camal sideeda u rabtana waa ku cabi kartaa, haddii kaleetana waa miiri kartaa. Gufur badanna wuu leeyahay oo caloosha kuu socodsiinaysa. Dad badan oo waxay nagu jiraan lactose intolerance wax la dhaho qabaan, caanaha lo-aad iyo caanaha caadiga ee oo dhib ku qabaan. Markay cabaan ku dhahayo caanaha caloosha iga qabataa. Marka markaa miirayso, ani geed lagu miira haystaa, waa inaa wixii faraha iiga jiro aan iska saaro. Faraanti hadduu kugu jiro dhib wuxuu leeyahay, faraantiyada hoostooda iyo wasaq ayaa kaa galayso cunto markaa karinaysid waxaas. Marka si fiican waa in aan gacmaha u dhaqo, ilaan waxaan isticmaalayaa, haddii Ilaahay yiraahdo, milk bag wax la dhaho. Waa ii sheeg geed yaroo malaysa il yar camal, il yartii madax la saaran jira camal in laga sameeyey, dulduleelay leedahay. Gacmaha markaa iska dhaqdo si fiican, shukumaan nadiifa isaga tirtirto. Geedka saas u shiidmaya ilaan xoogaa timirtaan rabaa inay si fiican u shiidmato, ilaan macaan kale iyo sokor iyo wax laguma daraayay. Waa kaasa caanaha ujeedida inay xumbo leedahay, caano u ekaada, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waa kana, waxaa la iska rabaa baaquli yar, il yartaan kuu sheeganaa, milk bag, nut milk bag, dukaamada dabiiciga ah laga helaa. Galaaskaasaan dhag ku siinaya, waxaa umaleysaa in loogu talagalaba. Alxamdulilah, waa miiraya. Caano la lisaaya aa jira moogtahay. Marka ilmahaaga haddii calool xanuun aa ku aragtay ama ninkaaga ama adiga, caanahan oo kaleeto waa baroobeyn kartaa. Qof walba waxbaa u fiican, laakiin you can always try it. Waa isku tijaabin kartaa, insha Allah. Geeskaasaan ku shubayaa. Markaan ku shubo tartiib aan mataqaanaa, marka caanaha aan sida caano la lisaya camal uu noqonaya, haddii Ilaahay yiraahdo. Xoogaa meeshuna ku daadaadanaya, dhib malaha, hadhow iska tirtiri kartaa. Marka hemp seedkan ka sameeyaa ama waxaan ka sameeyaa loosas. Waa igu aragteen anoo loosa caano ka sameynayo. Caanahan marka waxaa laga sameeyey flaxseed, flaxseed maan, waxaa laga sameeyey hemp seed. Yes, maasha Allah, tabaarak Allah. Haddaan si fiican u miiraya. Marka wixii kasoo harana, buskud haddaad dubanaysid, maraq haddaad aad karsanaysid, aad ku darsan kartaa wax alle waxaa rabto, ama doorooyinka digaaga abaayasmiin digaaga dheh, digaaga banaanka joogan sii kartaa, xayawaanka banaanka joogo. Waa kaasaa, wax la khasaarinaya ma jirto, maasha Allah. Hemp seedka intee laga helayaa? Dukaamada dabiiciga ah aniga ka helaa dhinaceyga. Marka dhinacyadiinana ka fiiri, waa ujeedaa saas. Waxaa umaleysaa lo inaa la siisad caanaha saas uga soo daadanaya, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddaa igu cusub tahay, fadlan subscribe ka taabso, gambaleel kuu soo baxay nash siiso, insha Allah. Baa Yasmiin arbacooyinka waqtiga Soomaaliya subaxi markay u tahay iyo Sabtida reer Soomaaliya markay subaxi u tahay aan ku dadaalaa sitmaankii laba jeer inaan soo dhigo waxyaalahan oo kaleeto. Marka waa kaasa, ila soco. Haddaa iwaysid, isoo fiiri channelkayga tag. Hadduu kuu soo bixi waayo fiidiyaasheeda, insha Allah waa heli doontaa. Waa kaasaa, caanihii saasay noqdeen. Marka waxaa waaye Lagu keydsanaya ama meel loo dhiganaya dhalo. Caagag laguma shubaayo cuntooyinkan. Caagaga qaarkood iyo badankooda waxay leeyihiin kiimiko badan oo jirka noo fiicnayn. Waa kaasa meeshaan iska tirtiraya, dhaladeedan ku shubana haddii Ilaahay yiraahdo. Waa kaasa caano dukaan maxaaba looga doonayaa? Haye, dhaladaada dhag, finjiirkaaga gashanay, saddexdoo beri afartoo beri ku haynay. Koobab yarar inta laga cabaayaba isagaaba sitimaan ooleynba uu dhamaanaya insha Allah. Maasha Allah nandhaha adinkana maasha Allah iyo ka badan aa idin leenaha. Wax haysatiin Allah idin saa'idiyo, anagoo haysanana Ilaah naguma fidnay, intaa haysana Ilaahu sii, aamiin yaa rabbi. Waa kaasaa dhaladaasay noqotay, waa la daboolayaa finjeerkaaga tartiib tartiibkaaga. Haye, talaajada Yasmiin finjeer waxaa la dhahaa talaajada, si alla sidaa u taqaanid, meel qabow ah aa la dhigayaa. Calaa kulli xaal, inkastoo anaga waqti qabow ku jirno, afka dhanaa ka tirtiray, gadaal waxa dhanaa kasoo tiraya, waa dhamaatay. Dhag dhaladaada dhag ay dhaheen Soomaali, dhag. Markaas waa xiranaysaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Caloosha dadka ka jiran, caloosha waa inay socoto, gufurka wuu socodsiinayaa. Socod hadaa aad way socodsiinaysaa. Saliidda badan hadaa xoogaa iska yareeno, dhag ay kuu tahay, waa soo fiicnaanaysaa insha Allah. Ilaahu inta jirana cudurka qaad, annagana Ilaahu caafimaadna wada sii, qalbiga iyo maskaxda iyo jirkaba, aamiin. Jiro lama dhaho wax jirka haya kaliya, maskaxda ama quluubta haddaan ka jiranahayna caafimaad ma jiraayo. Ilaahu naga qabo balaayada wareegeysana, aamiin yaa rabbi. Meel alle meeshaa joogtiina Soomaaliya caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado suubana idin leeyahay, aamiin yaa rabbi, aamiin. Jawigeena jawiga waxaan ku dhahay baryahan waxaa loo socdaa, waa ujeedaa xaalkan ku dhahay, barafkiyaa loo soo socdaaye, noo soo duceeyey anakana. Agoosta markii lasoo galo, Sebtembar imaato, ducadiina soo badiyaan ku dhahay, barafkiyaa imaanaya walaalaheeye, soo duceeye. Waa la yaqaanaa Maraykan iyo Canada iyo Yurub wixii jooga baraf iyo qaboobey. Waa kaasaa markastana markaa finjeer kasoo bixiso, wax yar rux dhag, caanahaaga jag aan ku dhahay jag. Maasha Allah. Maanta intaasaa idin hayay, kheyraa idinkaga tegayaa. Maalin wanaagsan kulligiina, faamiligiina, ilmaha dhib la-aanta aan ku dhalaha la ii wada shumiyo, dariskiina kulli. Waxaan idin leeyahay salaamu calaykum iyo ka badanba iyo ka badanba. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan idinkaga tegay qof walba waxay jeceshaho kheyr u ah in uu Ilaahay u sahlo. Waxaan kheyr noo ahayna Ilaahow badda nooga shub, wixii xuna wareegana Ilaahow ilmaha nooga celi, aamiin aamiin. Ilaahow faamiliyaasheenana kheyr iyo nimcana wada dhex dhig, aamiin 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 yaa rabbi, aamiin. Ilaahowna nacafi nacafi, jidka toosana na marsii, aamiin. Asalaamu calaykum.
Walaalaha malabkeena raadinaya, waa kanaa Karmel Mall 221, Abaay Faaduma dukaankeeda aa ka helaysaa Minnesota. Maasha Allah, waa 221, second floor, Karmel Mall.